Qaar ka mid ah hoggaanka ururka samafalka dhalinyarada ee Sodra oo socdaal ku jooga gobolka Togdheer ayaa istuudiyoga Burco ku soo booqday TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in shirweynahoodii saddexaad ee ururku ka qabsoomay magaalada Laascanood, islamarkaana ay ku doorteen qaar ka mid ah hoggaanka ururkaasi. Agaasimaha maamulka iyo lacagta Mustafe Maxamed Qarbooshe, agaasimaha fulinta ee ururka Sodra Axmed Maxamed Shaqale iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Raxiime Maxamed Axmed ayaa ka waramay hanaankii u dhacay shirkaasi, sidoo kale warmurtiyada ay ka soo saareen shirkaasi iyo sababaha keenay inay doorkan ku qabtaan shirweynahooda saddexaad magaalada Laascaanood.
Safaraan ku tagnay gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood, oo ahaa in la doorto hogaankii saddexaad ururka oo 2da sane soo socda gudoomiye loo soo doortay, oo loo doortay walaalkii Khadar Sayare oo ku tartamaya isaga iyo Cabdiqani, islamarkaana doorasho qurux badan ka dhacday. Doorashadaasoo ahayd uun ujeedadeedu inay dhalinyarada Somaliland isdhex galaan oo la helo dhalinyar aan deegaan ku xidhnayn si ay isku dhexgeli lahaayeen. Ururkuna waa ururada samafalka Somaliland ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada siduu iskugu xidhi lahaa. Tanna waxay dhaxal u tahay dhalinyarada Somaliland isdhex galaan, inuu horumarka ururku u aasaasnay uu ka qayb qaato, sidii loo heli dayar Somaliland oo isku xidhan oo isdhex gasho oo gobol ku xidhnayn, laakiin mabda og yahay dhalinyarnimo ku walaalaysan, islamarkaana aragtidoodu tahay in laysku socdo, laysdhex galo oo la abuuro rajo rajada hore ka wacan. Dayarta Somaliland waxay ka mid yihiin kuwa u baahan in la isdhexgeliyo oo fursaday u tahay.
Sida runtiiya waa wax aada loogu farxo mar haddii dhalinyartii reer Somaliland isdhexgalkoodii uu ilaa Laascaanood ilaa iyo maxay ahaatay Burco, Hargeysa, Boorame, Sanaag kulli ay ka wada mid yihiin ururka Sodra, oo ayaga oo xor ah oo xalaal ah intay isdhexgaleen ay u tartameen in ay maxay ahaatay ururka gudoomiye ka noqdaan, aan cidna laga soo xigsanin, cidna maxay ahaatay looga daba fadhiisanaynin, ayagu doorashadooda ay ku kalsoonaayeen, halkaa kii calafka ku lahaana uu ku qaatay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya walaalkii Cabdifataax Miran, in badan soo wada shaqeynay, oo isagana muddadiisii ka dhamaatay, muddaxileedkiisii, oo maxay ahaatay ahaa gudoomiyihii hore ururka Sodra. Ururka Sodra in badan ayuu kasoo shaqeeyay isdhexgalka dhalinyarta reer Somaliland, wuxuuna u mahad celinayaa dhammaan ciddii gacan ka geysata horumarkiisa iyo dhiirigelintiisaba. Cid kastoo ururka Sodra ka qayb qaadanaysa ama maxay ahaatay iyaga dhiirigelin loo sameynayaba, ururka Sodra wuu u taagan yahay. Wasiirka ciyaarahan aada u hambalyeynana, Sharmaka Geelan aada u hambalyeynana, maxay ahaatay shaqaalo badan usoo saaray dhalinyarta.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi oo ka koobnaa saddex qodob. Qodobka labaad ururka ee shirweynahaasi kasoo baxay warmurtiyeedkiisa wuxuu yahay ururka Sodra iyo runtii guud ahaan bahweynta Sodra ee shirweynaha ka qayb gashay waxay ku hambalyeynayaan ama runtii uga mahadnaqeen shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan labadii beelood walaalaha ahaa ee runtii shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, sida fiican ay arrinkooga uga gaadheen nabadgelyo. Waxaana rajeynaya Ilahay inaanu nagu keenin wax dambe runtii dhibaata. Qodobka saddexaad ee shirweynaha soo baxay wuxuu guud ahaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland markay soo joogto iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin asxaabta qaranka, xukuumadda iyo dhammaan bulshada qeybaha kala duwan, in runtii laga hortago wax kastoo dhalinyarta dhibaato ku ah, sida qoqobka, qabiilka runtii iyo dhibaatooyinka kale dhalinyarta saameeyey ay kamid tahay tahriibka.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.